Garadag Modern Stadium waa garoon casri ah oo sanadii 2020-ka laga hirgeliyey degmada Garadag, islamarkaana hirgelintiisa lahaa aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan oo ka mid ah dhalinyarada degmada Garadag. Garoonkan oo noqonaya garoonkii labaad ee noociisa ee ka dhisan gobolka Sanaag ayaa inta badan waxaa ku dheela ama ku ciyaara dhalinyaro ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay jaanis u heleen inay ku dheelaan ama ku ciyaaraan dhalinyarada cuslaatay. Garoonkan oo qaybka horumarka ballaaran ee sanadadii ugu dambeeyey ku tallaabsatay degmada Garadag. Ujeedka ugu weyn ee aqoon-yahanku u aasaasay garoonkan ayaa ahayd sidii u dhiirigelin lahaa dhalinyarada gobolka Sanaag, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahaayeen dhalinyarada gobolada, xilliga ay jaaniska hayaanna dhalinyaradu ay ugu dheeli lahayd garoonkan, si aanay dhalinyaradu ugu jeesan aafooyinka ragaadiyey ee ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka. Ayaa habeennimadii xal ahayd maraan boqonnay waxaan kula kulannay iyadoo ay ku dheeliyaan kooxo kala duwan oo ka dhisan degmada Garadag.
Kusugnaa waxaa weeye Garadag Modern Stadium. Waxaa maalgeliyey macalin Cabdisahal oo ka mid ah dhalinyartii wax ka bartay degmada. Macalin ka soo baxay CV-giisa haddaan ku yara dheeraado jaamacadda Camuud, kamuu soo shaqaysan hantida uu garoonkan ku maalgeliyey dibadda, laakiin wuxuu ka soo tabcaday dalka gudihiisa. Macalinku umuu dhisan inuu ganacsi ka faa'iido, umuu dhisan inuu dhaqaale ay soo gasho, laakiin wuxuu u dhisay siduu u motivate garan lahaa dhalinyarta degmada Garadag, ay role fiican ooga qaadan lahayd ciyaarta gobolada, siduu loo yareyn lahaa balwadaha iyo waxyaabaha xunxun. Macalinka aad baan uga mahad celinayaa, macalin Cabdisahal. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, wax badan baad kusoo kordhisay. Sidoo kale waxaan halkan baaq dheer ooga dirayaa dhammaan qurba joogta iyo qolqoljoogta degmada. Waxaan leeyahay iyo gaar ahaan galbeedka inay degmooyinkooda sida macalin Cabdisahal ay maal gashaan dhalinyar.
Tusaale qaadano macalinka oo looga yimaado gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo ilaa Ceel Afweyn, oo xalay nala joogeen oy nala ciyaarayeen abaar sagaaladii, abaar tobanadii meelaha. Marka garoonka wuxuu ka qayb qaatay horumarka degmada Gar Adag. Waa garoonku dayasho mudan leh. Dadkan joogo qurbaha macalinku u dhaama weligii degmadu joogay. Waxaan leeyahay macalinku isagoo magaaladii joogo horumar gaarsiiyey. Inagu aanu maanta nasiib u yeelano macalinku nasiibkii nagu keenay degmada Gar Adag, Maroodi Jeex, aanu ku dayano garoomada aan nooca ay leeyihiin falaashada. Iminka waa abaar 11-adii ilaa 10-adii bar meelaha. Iminkay noo bilaabmi doontaa kubaddu, xilligaas ku ciyaarna garoon.
Annaga faa'iido badan bay noo tahay, maadaamaana garoomo hore aanu ku ciyaari jirin rooga, inaanu maanta waxaan rajeynaa gobolka Sanaag ciyaaraha gobolada dib loo. Waxyaalaha na reebi jiray waxaa ka mid ahaa inaanan roog aanan haysan oo ay cilad halkaa ka imanaysa, inaanan kubaddii la qabsan weyno marka na geeyo caasimadii. Marka faa'iido dhan bay noo tahay uu macalinku noo soo kordhiyey inaanu garoon maanta aanu ku qabsanno, aan asaageygii gobolada galbeedka aanu kula tartanno, aan naloo hirgeliyey, aanan wax badan nooga soo kordhiso khibrada aanan hore u lahayn. Aad iyo aad baan macalinka ugu mahad celinayna, Teacher Cabdisalaan Cagasir. Jazaaka Allah khayr baan Ilaahay kaa siiyo baan leenahay. Garoonkuna waxyaalo badan buu noo soo taray, waxaana ka mid ah in aanu hiigsadayno wadadii gobolnimada. Waxyaalo badan oo gobolnimada ka mid ah way noo hirgaleen. Inta noo dhimana insha Allah waxaan rajeynaya inaan hirgelino. Waxaan ku baraarujin
Leeyahay gobolka laga hirgeliyo garoonka koowaad wuxuu ku yaalaa caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, kii labaad weeye kani. Si loo wada ogsoon yahay, macalinku wuxuu geliyey dhaqaale aad u badan, wuxuu geliyey dadaal siduu degmadiisa u horumarin lahaa, wuxuu geliyey juhdi iyo dadaal aanay gelin kuwa qurbaha jooga. Isagoo aan ka tegin degmadiisii buu haddana iseseebaad u horumarin karta. Sidaa daraaddeed macalinka waxaan leeyahay Ilaahay hakaataas iyo horumarka aad gaadhsiisay degmada Garadag. Aan iyadana fariin uga dirayaa qurba joog degmada Garadag. Waxaan leeyahay waa aragtaanoo aan ka tegina joogay baa horumar gaadhsiiyey oo horumarkaa la taaban karay caawada aanu dhex taagannahay baa gaadh. Idinkana waa ladiga sugay kuwan iyo kuwa kaloo ka badan si degmadu u gaadhi lahaa.
Wuxuu ka mid yahay horumarada ku soo kordhay degmada dooyinkii ugu dambeysay. Waad ogtihiinoo Garadag ama magaaladan Garadag dadaal fara badan waxay ugu jirtaa inay hanato xilli ay ahaatoba, inay ku guulaysato helidda inay gobol ay hesho oo ay runt ahaantii u qalanto. Horumarkan garoonkan iyo horumar kaloo fara badan oo magaalada ka jiraana runtii waxay astaan muuqata u yihiin horumarka degmadu ay ku tallaabsanayso iyadoo higsigeeda gobol doonaysa. Garoonkan waxaa la dhisay sanadkii hore bishii sagaalaad, ilaa haddeero aynu joogno bishii saddexaad. Intaaba garoonkani wuu dhisnaa, wuu shaqaynayey. Garoonkan waxaan ugu talagalnay dhallinyarada degmada iyo bulshaweynta reer Garadagba inay ku ciyaaraan run ahaantii habeen iyo maalinba. Maalintiina waa la ciyaaraa, hadday gelin hore oo subaxii tahay, hadday galabnimadii tahay iyo hadday habeennimadii. Iminka waqtigaan joognaa waa 10-kii habeennimo. Waa la ciyaaraa xilli walba, dhalinyaradu ciyaaraysa, maasha Allah. Dhalinyaro fara badan iyo dadweynaha bulshada reer Garadag fara badan baa ku ciyaarta. Maalintay ugu yar tahay ilaa afar tiim ayaa ku ciyaara oo subaxii laho, galabtii laho, habeenkii leh, afar tiim baa ku ciyaara. Run ahaantii markii hore garoonkan aanu unkaynay oo dhisaynay iyo dadka gobolada jooga iyo dadka nala soo talinaya waxay lahaayeen Garadag ma qaadi karto garoon intaa la ego roog, gobolada halaga. Run ahaantii umaanaan joojin, waanu ku dhiiranay inaanu arrintaa ka dhabayno, ka midha dhalino. Arrinkii markii hore dadku ay ku talinayeen sheegayeena been buu noqday. Afar tiim iyo shan tiim ayaa ku ciyaara, waliba khamiistii, jimcaha iyo lix tiim bay xitaa gaadhaan. Dadkii oo dhan baa markaa kusoo xidhmay.
Dhalinyaradii cuslaatay, dhalinyaradii kale kubadda, dhammaan waxay noqotay dee goob la isugu yimaado. Aadna waxay ku qayb qaadanaysaa arrimo fara badan oo dhalinyarada ku jirto bay ka qayb qaadanaysaa, oo ah inay markaa balwadihii yaraadaan, in markaa bilaa camalkeeda lasaga.
Madar Sanagre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.